Muddooyinkii u dambeeyey degmada Shiikh waxaa ka socday ololo ballaadhan, ololahaasoo ah mid magaalada qashinka lagaga gurayo. Maanta oo Khamiisa waxa ay ahayd maalintii ugu dambeysay 20kii cisho ee maamulka dowladda hoose degmada Shiikh u asteeyeen in magaalada qashinka lagaga guro. Waxaa saaka si toosa uga qayb qaadanayay ololahaasi ballaadhan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, ururada dhalinyarada, bahda caafimaadka, ardayda iskuullada kala duwan ee degmada Sheekh iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sheekh.
Raxiin, maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 29, waxa aanu nadiifinaynay iskuulka Muuse Macaleesh, oonu maanta ololihii ugu ku darsanay dowladda hoose inaanu dalkayaga nadiifino.
Maanta waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda degmada Sheekh, annagoo fulinayna maxay taheen codsiga maayarka noo soo gudbiyey oo ah in ololaha laga qayb qaato. Iskuulka Umma Primary School wuxuu mar kasta diyaar u yahay inuu nadaafadda ka shaqeeyo, diinteennoo tayna faraysa weeyaan.
Waxaan farriinta halkan aan ka diraya ee aan u sheegayaa bulshada reer Sheekh waxa weeye inaynu gacan qabanno, istaageerno oo wada shaqayno. Waxa weeye bulshada oo ah bulsho aad iyo aad marka hore u fiican.
Waxaan ku faraxsanoo dareyskayga xidhanan nadaafadda ka qayb qaato, iskuulkaygana waan soo nadiifiyey, deegaankana waan nadiifin doona.
Waxaan bartan ugu soo talagalnay maanta bartan xashiishka aan ka ururino. Dhammaan dadweynaha waxaan leeyahay ha ka ilaaliyaan xashiishka, xaafaduhu waa caafimaad darro. Marka waxaan u sheegayaa, aan kula dardaarmayaa, xashiishka ha laga ilaaliyo, meeshii loogu talagalayna ha la geeyo.
Annagoo ah shaqaalihii health centerka ama MCH ka magaalada, waxaan u soo baxnay saaka inaanu ayidno baaqii maayarka iyo maayar ku-xigeenka ahaa ee nadaafadda magaalada. Saa darteed waxaanu qayb markaa ka qaadanaynaa inaanuna qaybteed ka qaadano nadaafadda iyo bilicda waxa weeyaan magaalada.
Deegaankayga bilicdiisana aan ku soo celinaynay, waayo waxaa la yidhi nadaafaddu waa iimaan qayb ka mida. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ololaha nadaafadeed aanu ka qabanaynay maanta magaaladayada.
Raxiim, maanta halkan waxaan ka wadnaa olole nadaafadeed, anigoo ah shaqaalaha dowladda hoose, agaasimaha dhulka. Waxaanu maanta wada olole ballaaran ballaaran baanu ka wadnaa degmada Sheekhaan ku nadiifinayno. Aad baan usoo dhaweynaa baaqi noo diray maayirkayga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga Maxamed Faarax. Waanan soo dhaweynaa, waana la shaqeynaa. Waxaanu rajeynaa Sheekh oo tan ka qurux badan oo bilic wanaagsan le, insha Allah biidnillahi kariim.
Anigoo marka koowaad u mahad celinaya guddoomiyaha cusub ee degmada, Master Ismaaciil, iyo xogeenkiisa Maxamed Faarax. Aad buu ugu mahadsan yihiin shaqadan cusub ay qabteen. Kolley waa shaqadii koowaad eenu aragno iminka. Sanitationkuna waa waxa ugu horeeya ee la qabto. Degmadayada aad bay ugu baahnayd nadaafadan oo kale. Waxyaabo kale noo qorshaysan, laakiin nadaafadda ugu horeysa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh inaan dib loo dhigin qashinkaasi, sidoo kalena laga wada shaqeeyo bilicda iyo horumarka degmada Sheekh.
Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, waa maalintii aanu ku ballansanayn ololaha joogtada u socday ee degmada Sheikh, ololahaas oo galay maalmihiisii gebagabada ahaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabka degmada Sheikh oo kaalin lama ilaawana ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ururada dhalinyarta sida ururka Seedso, Badbaado iyo ururka kale dhalinyarta, dhammaantood u mahadnaqaynaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bahda waxbarashada. Waxaa si fiican oo meel fiican noo maraya waa sanitationkii iyo nadaafaddii degmada. Waxaa noo xigay insha Allahu tacala waa bilicdii iyo inaanu dhirberistii bilowna insha Allah. Waxaan bartan fariin u marinayaa dadweynaha reer Sheikh insha Allahu tacaala, waxqabadkuna waa bilow, waxqabadkuna iminku iba furmay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.